Eedaan ka faraxsana intaana ka qayb gala madalon eedan qurux badan. Tiimka qaban qaabiyena eedaan kaga mahadnage sidii faylan han qaban qaabiya. Ho ana ka jawaabo su'aalahayti ay mudan intii dalka hogaamiyey. Ana fikir ahaan ma er lahay lan iska hayo sideedii shay tiirarka ahay dowladda tiir an hay. Hoo haada lahayti golihii shacabka, hoo haada lahayti garsoorkii iyo hoo haada lahayti ciidankii haga lahay. Marka tiirarkaas lankii nin badbaadin lahay yaa una doordaan, kaasoo anan araga ho ana maga dhow madaxweynagana hore Xasan Sheekh Maxamuud, lan oday eh ilaaliya sharcigii dalka islahay sideedaas shayna nin shal ilaaliyaay ya islahaa. Ho aan haka kooba waliyaabaha usqobadi dhinaca financial sector ka ahaa hay'ado Madaxweyne Xasan Sheekh ma bahaaye madaxweynagii shani financial sector dalka hagaaji. Xilligus haye mayba la asaasay bangiga dhexe oo dib laan howlgeli, mayba la hirgeliyay sharciye oo dalka oo dhinaca dhaqaalaha oo dhinaca dhaqaalaha kaga hormari laha. Marka guud meha gabagabay hadalkay, madaxweynagaas yaan aragaan intuus dalka badbaadiyo usigiyaan dhiibi lahaa. Eedana mahadsantiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.